Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Premier League oo ganaax culus ku riday kooxda Manchester City, La Ligaha dalkaasi Spain oo Barcelona ka hor istaagaya saxiixa Nico Williams iyo Joan Garcia, Kylian Mbappe oo cisbitaal loo dhigay cudur halisa, Atletico Madrid oo heshiis la gaartay xidig u ciyaara Liverpool, Manchester United oo dalab waali ah ka gudbisay Bryan Mbeumo, Barcelona oo toddoba xidig ka diraysa kooxdooda, Arsenal oo dhammaystirtay heshiiska Martin Zubimendi. Aynu ku bilownayay, Manchester City ayaa lagu ganaaxay lacag dhan 1.8 milyan kadib markii ay jabiyeen xeerka la 33 sagaal jeer intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii hore, sida uu shaaciyey Premier League. Jabinta xeerka ayaa dhacay sagaal kulan oo kala duwan, waxaana qaladaadka ay isugu jireen dib u dhaca xilliga ciyaarta ay bilaabanayso iyo xilliga baasitaanka ciyaarta oo wadar ahaan gaartay 18 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi. Kooxda Manchester City ayaa aqbashay dembiga, waxayna si rasmi ah u sheegeen cududaarkaasi inuu ka dhacay. Waxa kale ay xasuusiyeen ciyaartoyda iyo shaqaalaha mas-uuliyadda ka saaran hoggaansanaanta xeerka tartanka. Premier League ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay inay ilaaliyaan wakhtiga baasitaanka ciyaarta si loo dhowro xeerka xirfadeed ee tartanka, loona ilaaliyo jadwalka baahinta ciyaarta tooska. Manchester City ayaa horey loogu ganaaxay 2.9 milyan xilli ciyaareedkii hore dhibaatooyin la mida kuwa haatan ay markaasi mutaysteen. Kooxda Barcelona ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo ku saabsan diiwaangelinta ciyaartoyda cusub ee Joan Garcia, Nico Williams, haddii aysan dhammaystirin heshiiska ganacsi ee muhiimka ah ka hor intaanu xagaag u dhammaan, sida ay sheegtay Diario Sport. Caqabada ugu waaweyn ayaa in Barcelona aysan weli gaarsiinin heerka la yiraahdo 1.1 rule oo ku saabsan xeerka financial fair playga ee La Ligaha. Xeerkan ayaa u ogolaanaya kooxda inay si caadiya u diiwaangeliyaan ciyaartoyda cusub marka ay dhaqaale buuxa ay ka helaan shuruudaha. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa ku andacooday in kooxda uu hogaamiyey ay gaartay heerkaasi, balse madaxweynaha La Ligaha Javier Tebas ayaa si cad u horjoogsaday hadalkaasi. Diario Sports waxay taageertay aragtida Tebas, iyagoo sheegay in Barcelona aysan weli gaarin heerkii loogu talagalay, taasi oo ka dhigan inaysan awoodi doonin inay si rasmiya u diiwaangeliyaan Garcia iyo Williams haddii ay la soo wareegaan. Waxaa la rumaysan yahay in Laporta laga yaabo inuu ka hadlay mustaqbalka dhow marka uu sheegay inay gaareen heerka 1-1-ka. Si ay xaaladaasi uga baxaan, Barcelona waa inay si deg dega u dhintaa mushaaharaadka guud ee kooxda. Tani waxay imaan kartaa iibinta ciyaartooy badan sida Ansu Fati oo lala xiriirinayo Monaco, Marc-Andre ter Stegen, Pau Torres, Pau Victor, Inaki Pena iyo Oriol Romeu. Sidoo kale Barcelona waxay si adag uga shaqaynaysaa iibinta kuraasta VIP da ee Camp Nou. Mashruucan ayaa la filayaa inuu keeno dakhli u dhexeeya 100 ilaa iyo 150 milyan. Hase yeeshee lacagtaasi inteeda badan waxaa lagu qarash gareyn karaa soo xoojinta diiwaangelinta Dani Olmo. Haddii wax walba ay si wanaagsan ku dhammaadaan, Barcelona waxay awoodi doontaa inay si rasmi ah u diiwaangeliso ciyaartooydeeda cusub, laakiin La Ligaha waxay si dhow u eegayaan xisaabaadka kooxda iyagoo aan waxba iska indhatiraynin. Real Madrid ayaa si rasmiya u shaacisay in Kylian Mbappe lagu arkay calaamado cudurka gaaska oo aada u daran, xanuun caloosha iyo mindhicirada, isla markaana la dhigay cisbitaal si baaritaano dheeraada iyo daaweyn loogu sameeyo. Bayaanka caafimaad ee kooxda ayaa lagu yidhi: Kylian Mbappe waxaa la xaqiijiyey inuu qabo gaas daran, waxaana loo qaaday cisbitaalka si baaritaano loogu sameeyo loona siiyo daaweyn loo baahan yahay. Kooxdu ma sheegin wakhtiga rasmiga uu kasoo kabanayo, waxayna weli su-aal ka taagan tahay inuu ciyaari doono kulamada xiga ee kooxda Real Madrid ee Club World Cupka. Mbappe wuxuu seegay tababaro dhowr ah toddobaadyadan sababo la xiriira xanuunkii hore, hase yeeshee xaaladiisa ayaa hadda noqotay mid u baahan daryeel caafimaad oo dhow. Kooxda Atletico Madrid ayaa wadahadallo kula jirta xidiga kooxda Liverpool ee Andre Robertson si ay u dhammaystirta heshiiskiisa.
Wargeyska AS ayaa sheegaya in Atletico Madrid heshiiska shakhsiga ay la gaartay Andre Robertson. Atletico Madrid ayaa diyaar u ah inay xidiga ay kala wareegto Liverpool suuqa xagaaga. Waxaa lagu soo waramayaa in Liverpool ay ku dooneyso lacag dhan 5 milyan oo euro si ay u ogolaato Robertson inuu baxo. Kooxda haysata horyaalka Premier League ayaa durbo gudaha ugu jirta beddelka isaga, iyagoo heshiiska kula soo saxiixanaya ciyaaryahanka Bournemouth ee Milos Kerkez, waxaana la rumaysan yahay inuu heer sano noqon doono heshiiskaasi. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay sare u qaaday dalabkii hore si ay u helaan weeraryahanka Brentford Bryan Mbeumo, iyagoo hadda miis ka saaray 60 milyan. Si kastaba, ciyaaryahanka 25 sano jirka ayaa la fahansan yahay inuu u janjeero ku biirista Tottenham Hotspur, halkaas oo mar kale kula midoobi doono macalinkiisii hore ee Thomas Frank. Dalabkii hore ee Manchester United ayaa ahaa 45 milyan lagu daray 10 milyan oo gunooyina oo horey loo diiday. Brentford ayaa doonaysa 70 milyan in lagu fasaxo Mbeumo. Inkastoo dalabka cusub uu yahay mid kor loo qaaday, weli lama oga haddii uu buuxin doono qiimaha Brentford ay ku doonaysa ciyaaryahanka. Tottenham ayaa si dhaba u dooneysay Mbeumo tan iyo markii Thomas Frank uu usoo wareegay kooxda, taasi oo hadda ka dhigaysa Spurs kuwa si dhab ah uga mid ah ciyaartooygani inay qaataan. Mid ka mid a waxyaabaha Tottenham ay kusoo jiidan karto Bryan Mbeumo ayaa ah fursadda uu u heli karo ka qaybgalka tartanka Champions League, taasi oo si weyn usoo jiidan karta weeraryahanka Cameroon. Newcastle United iyo Aston Villa ayaa iyaguna muujinaya xiisahooda ku aadan Mbeumo, balse United ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay uga soo horumari lahaayeen kooxaha kale. Heshiiskan ayaa u muuqda mid aad loogu tartamayo, waxaana la sugayaa sida ay wadahadallada ugu dhammaan doonaan, balse waxaa la hubaa in mustaqbalka Mbeumo hadda noqday mid si weyn isha loogu hayo. Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay diyaarinayso inay iska dirto toddoba ciyaaryahan oo kooxda ka tirsan si ay u ilaaliyaan jebinta xeerka dhaqaalaha ee La Ligaha, una diiwaangeliyaan ciyaaryahan Garcia Nico Williams, sida lagu qoray Mundo Deportivo. Juan Garcia ayay hore uga yimid Espanyol, halka Nico Williams la sugayay in la dhammaystiro heshiiskiisa, iyadoo Barcelona ay ogolaatay inay bixiso lacagta lagu burburin karo heshiiskiisa ee gaaraya 58 milyan. Ciyaartoyda ka tegi kara kooxda Barcelona ee laga fasaxay waxaa ka mid ah Ansu Fati, Paul Victor, Pau Torres, Inaki Pena, Andre Christensen, Oriol Romeu iyo Marc Andre ter Stegen. Kooxda ayaa aaminsan in laacibiintan ay abuuri karaan fursad weyn oo xal u noqon kara dhibaatada dhaqaale ee kooxda. Halista laga baqayo Ronald Araujo, qiimaha lagu burburi karo qandaraaskiisa wuxuu si kooban u noqon doonaa 60 milyan bisha Juulaay, taasi oo keeni karta in lala wareego haddii uu aqbalo bixitaan. Barcelona waxay doonaysaa inay dhaqaale ahaan si habsami leh ula jaanqaado xeerka La Ligaha, iyagoo aanan luminin xidigaha ugu magacda weyn kooxdooda. Kooxda Arsenal ayaa dhammaystirtay saxiixa Martin Zubimendi oo kaga imaanaya Real Sociedad, waxaana arrintan si rasmiya u xaqiijiyey khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano oo laga soo xigtay bartiisa X. Gunners ayaa ogolaatay inay bixiso lacag 60 milyan ah oo lagu burburin karo qandaraaska xidigan, balse haddii hal mar uu ku bixin lahaayeen lacagtaasi, waxay doorteen inay ku bixiyaan qaybo qaybo. Tallaabadaasi ayaana u ogolaatay in kooxdu ay haatanba heshiiskani dhammaystirto. Fabrizio Romano ayaa yidhi: "Lacagta ayaa wax yar ka badan qodobada lagu burburin karo qandaraaskiisa, balse labada kooxood waxay wadaageen xiriir wanaagsan, taasi oo suurtogelisay in lacagta lagu bixiyo qaybo qaybo. Martin Zubimendi waa xidig qad dhexa ah oo halis ah, waxaana la filayaa inuu door weyn ka qaato qorshaha macalimu Mikel Arteta xilli ciyaareedka 25-26."